Wacani ma jirto. Awood kastoon lahaa, wax kastoon lahaa waan ku bixiyey. Yaa Allah, haddaa meelkaaga toosanahay. Yaa Allah, haddaa meelkaaga intaan yahay soo wicin. Ilaahay mataqaanaan, ma rabo, ma rabo, ma rabo walaal, ma rabo, wallaahi ma rabo. Idaaye bis, idaaye bis, idaaya isoo wacinina walaalayaal. Adigoo 7 sano, maxaan ku dhahdaayey, waxaad xoog lahayd iyo waxaad maal lahayd iyo waxaad muruq lahayd bixiyey, laakiin ay kuu shaqey weydo. Waxaa wax walba igaga daran, waxaa wax walba igaga daran sidaan aniga nafteeda ugu dulmiyey. Ya Allah, sidai qayrkii u labistaan uma labisto, sidai qayrkii u noolyihiin uma noole. 7 sano ano nafteyda dulmiyey, haddana wixii nafteyda u dulmiyey laa. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, waan daalay.
Fahmayaa saa dareemaysid maarata. Ilaahi subxaana watacaala ha ku gargaaro. Ayaantii sukeen dambeysay aniga ka wada hadalnay inamadii iyo aniga. Marka kadibna aniga kuguma soo warcelinin, adna igama soo warcelinin. Maxaa soo kordhay maanta?
Waxba walaalo.
Maynaadar luuqan ka wada hadlaynaa kaale.
Ma jirto walaalo, ma jirto, ma jirto walaalo. Aniga Ilaahay maanta luuqda mantigayna ma jirto, luuqda layga caawinayna ma jirto.
Ani kuma lihi nacam, fiiri, arrimaan isku ogeyn soo maaha?
Ma rabo.
Arrimahan isku ogeyn maxaa soo kordhay? Waa nafisi kartaa, dhib ma laha qaali, waan fahmayaa xanuunkaada. Maalinkii maaragtay aniga Axmed inankii kaleeto maaragtay aan kula soo hadalnay oo aan ka wada hadalnay looyarkii iyo wixii.
Ma jirto walaalo, way dhamaatay walaalo, waxaas way isku dhamaadeen. Cidi caawinayso Ilaahay ka ahayn ma jirto, laakiin maanta anu Soomaali weyn baa haysta, Soomaali weyn baa maanta u daaya talada bas waaye. Ani Soomaali weyn hadday maanta caawin karaan ay caawiyaan.
Ilaahay ku gargaaray. Soomaalidu Soomaali way ku caawinayaan, tolkan way ku caawinayaan macaanta, laakiin markii ugu dambeysay Axmed iyo waataan martaqaana kula hadalnay inankeeni kale, ma xasuustaa? Waataan dee ka hadalnay arrimahan kaa sugaynay, naguma soo warcelin. Maxaa qaldan? Maxaa soo kordhay? Looyarkii muxuu ku yiri markii ugu dambeysay? Ma looyarkii wax ka soo kordheen kale?
Maya walaalo, looyarkii waxaad u tegi kartaa markaad awood haysato ood garab haysato ood lacag haysato.
Maya macaanta, waa anigii ku dhahnay, fiiri, waa anigii maalinkii kula ballanay, maalinkii waa anigii kula ballanay oo ma taqaannaa looyarka markuu arrimaad nooga sheekeysay looyar ku saabsanaa, looyarkiibaa saas u tegay, waatuu wiilkii meesha isla deganeedeen ku yiri informationka saa iyo saa samee, wixii dhan ma samaysay? Kadib inaan isku soo noqonay ahayd, moogtahay yaa qaali?
Ma Khadar bay ka hadlaysaa?
May, Axmed.
Wiilka Ameerika jooga baad jeedaa?
Wiilka Ameerika joogay, wiilka kale dan aan joogay Ingiriis, maxaa la dhahaa, Jarmalka, Axmed Saylac.
Wiilkaas habeenkaa isla saarnaydin baan iigu dambeysay, maana ismaqalnaba mar dambe. Wiilka Ameerika joogayna isagoo Soomaaliya jooga igu dambeysay, mar dambe manu isla soo aadin. Waxaasna walaashii muhiim ma aha, ma fahamtay? Haddeer toole waxay taagan tahay muruq bay taagan tahay. Aniga waa laga xoog sheegtay, waa laga awood sheegtay. Anigu maanta Soomaali weyn baa u baahanaya, Ilaahay cidaan u baahanoo kale ma jirto.
Ilaahay subxaana watacaala ha kuu gargaaro. Rabbiga raxmaanka ee naxariista badan asagaa gargaaro ah, ma fahantay abaayo? Isdeji, ma isdeji, shaydaanka iska naar, eeg
Anigu hooyaanahay, waan dadaalay, wax kastana waa sameeyey, shaqay waayey dadaalkeygii.
May kuu shaqaynaya Ilaahay subxaana watacaala isagaa qof raxiina uu kuu shaqaynaya, qaali kowdhe.
Muxuu shaqay waaye? Waa kuwa waraaqii u dambeeyey soo baxay maanta, waa kuwa muxuu shaqay waayey?
May, maxaa kaa caawinaa hadda, right now? Maxaa kaa caawinaa, qaali? Maxaa
Joogayaa, wuu iska joogayaa walaalo, ma berbi karo. Intaa walaalo, intaa waxba imahaysaan, intaaya ma marmi karo. Haddaad maqasho leedihiin caawiya, haddii kalena iskaga tahay. Waa kuwa waraaqii u dambeeyey maanta soo baxay. Wuu iska joogay halkiis, wuu iska joogay ay tahay. Ilaahay Ramadaan baa soo gelaysa. Yaa Rab, yaa Raxmaan, yaa caawi, yaa Allah, yaa caawi wantaale, yaa Allah ii gargaar. Yaa Allah yaa caawi, yaa Allah yaa caawi. Waa saxiix khasab, anu mana saxiixi karaya. Aniga go'aan ka soo qaado, kasoo fikir, saxiix xataa ku qanacsan tahay. Maxaan ku qancaa? Ma ku qanci karo, ma ku qanciyo, waa diiday, ma ku qancayo, waa diiday. Allah, maxaan ku qancaa? Ma ku qanacsanibe, sidee marka u saxiixi karayaa? Allah yaa Ilaahay yaqaana, hadda way caawiya, way Allah bis ma awoodi karayo, ma awoodi. Waan daalay. Yeah. Haddaan nii sharaxo, waraaqa baa haystaa ay ku qoran yihiin haddii aad ku qanacsan tahay sida aan ku wada hadalnay, soo saxeex. Oo ah sida aan ku wada hadalnay waxay ka wadaan inay hadda fiican tahay inuu cunugu halkaa joogo. Awoodna ma haysto, aan lawyer uga qabsadana ma haysto, aan lawyer uga qabsado kadoodana ma haysto. Waynbaa maxaan sameeyaa hadda? Halkeenu kacaa? Alla, halkeen tagaayo buko? Alla, iminka halkeen tagaa talo? Khasaare aakhiru jira, laakiin anigu dadaalkayga waa khasaaray, waa isdhiibay bis waaye, waa isdhiibay, waa isdhiibay, waan isdhiibay. No, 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 ya Allah, waa isdhiibay bis waaye. Hadda indhahayga sidee noga dhigaa caddaan? Indhahayga hadda sidaan caddaan noga dhigaa? Way casaadeen. Yaa talo, maxaan sameeyaa hadda? Alla, maxaan talo u sameeyaa hadda? Laba dheri baan ku dhex gubtay. Alla baaya, hadda maxaan sameeyaa haddaba? Taan diidayo aan ka cararayay baa dhacday. Waxaan diiday waantii aan ka cararayay weeye, ma rabo. Anuu inigun baa iskala kay sheekeysanaya, iskala kay jooga, iskala kay jooga, iskala kay jooga walaalayaal, iskala kay jooga. Qosolka waa heele. Alla yaa maanta, alla maanta yaa la dagaalaa, yaa la dagaali karaa? Anuu yaa la gidaarka la dagaalamay waa kane. Awood ma lihi, ma socon karo, lawyer ma qabsan karo. 4 bilood ka hor bay waqtigu lawyerkaasi buu dhahay anigu ma ku caawin karo.
Lacag buu u baahan yahay adduun, aniguna ma awoodi karo. Laakiin lawyer kastaba ha noqotee, wixii anigu aan awoodi waan sameeyey. Deynta in ka badan dhulka ma toosin karayo, maxaa sameyn? Waa imisadii hadda?
Soo qabano kadib haddii arrinta reerku xallin waayaan, maxay tahay, Soomaali baan kusoo noqonaynaa.
Ma jirto, wallay ka tahay ma jirto. Eedo, eedo, iska daa, ma jirto. Ma karayo eedo, ma karayo, bas waay, ma karayo, waan daalay eedo, ma karayo, waa khasaaray aniga.
Maya, dhegeyseedo, haddii de leefkale ka dhex weyda anagu ma adkaysan karayna, ma garanaysaa? Marka alla naga taga, Soomaaliyana soo wicina bale. Eed, may maqlaysaa? Eeg, leefkan anagu de ma adkaysan karna adoo leef ka dhex ooyaya, ma garataa? Waxaan samaynaynaa, waanu iswacaynaa. Markaad leef ka soo baxda lambarkaa samaysaa. Aan iswacna. Markaan iswacna kadib, haddii arrintan arrin la xalin kari waaye tahay, horta reerkeenu waa gidaafado, dad iscaawiya male, oo waa khashin, oo dadka bini'aadanka caarad kuma le, ma garanaysaa? Oo waanu naqaanaayo, Ilaahay wuxuu ka dhigay uraagtii Jigjigoo riyaal qof reerkooga inay ku caawiyaan. Horta reerkeena ha ka yaabin, oo waa dad xun. Anaa kuu og, anaa kuu cadaynay reerkeenu inay dad xun yihiin. Reerka Samroon la yidhi inay gidaafad yihiin ooy dad xun ay yihiin, anaa kuu cadaynaya. Oyna maxay tahay hablahooga caawin ama hablahooga aanay u nixin, anaa kuu cadaynaya. Laakiin haddana lifeka iska soo xir. Waynu arrintan waxaynu tegaynaa luuqa. Haddaynu xalin kari weyno, Soomaali weyn baad kusoo noqonaysaa. Ido warkuu cadiyey, ma garataa?
Jirto, ma rabo, ma rabo idaa ay qasbin eedo, ma rabo idaa, alla ma rabo idaaya. Anigu anigii 4 bilood ka hor halkan goynayay, dad baa halkan iga dejiyay, u dhaa waa lagu caawinayaa, ma jirto. Maanta saxiixa yimid, maanta waxbaa laga qaban kari lahaa. Hadda warqadan waa laba mid horeba, laba mid horeba. Hadda waxaa doortaa waa tiri, waxay ku leeyihiin sax.
Ma nihayada u dambeysay baa mise ambiil baa qaadan kartaa?
Ambiil waxaa qaata qofkii wax haysta oo awood haysto, lacag haysto. Lawyerkii lacag buu baahaya.
Lawyer maaha edo, so lawyer maahan, so lawyer maahan.
Haddaan ka imitay la kulankiisoo keliya baa 500 ah. Haddaan ka imitay, waxay ku dhahay secretariga ila hadashay, waxay ku dhahday lawyer familiga markaa la kulmaysid lacagta waa inaad cash kusoo qaadataa, 5500 oo euro. Anigana ma haysto.
Edo, waa sax weeyaane, haddii ay reerku soo bixin waayaan, Soomaali baad hor imanaysaa. Horta aan kuu geeyo halka waxaad ka eegtaa bal requestionka Axmed Siilax, hablaha qeyrka ee Soomaaliyeedna waad la qabtaa.
Lama qaba hablaha qeyrka Soomaaliyeed, naftooda ma dulmiyaan. Way iska guursadaan, niman bay iska raadsadaan, way iska dhammisoo noloshoodii wataa, way labistaan. Aniga intaba waa diiday. Ninka kale haba anigii soo ceshaday, Ilaahay baa iga soo qaaday, laakiin ka naagtu way ii diiday. Iyadaa ka tiri waan ku dhalay, anigu ma dhalin bay tiri. Ilmahayga iyada hooya buu ka odhanaya, anigana waxay buu odhanaya hooyada caloosha, baawq mama, baawq mama, hooyada caloosha igu qaaday wey bis. Ani ma lii karaysta marka ani way miimiya xaqa ma liimiya.
Waa naagtaa xun eeda, naagta haysaa xun, naagtaa kugu diraysaa, naagtaa xun. Waa sidaa weeyaan, naagaha ayaa kala xun, badrooniyiinta ciyaalka haysta ayaa kala xun naagta.
Laakiin aniga heel baan waayey. Haddaan heli lahaa waan awoodi lahaa. Sharciga Jarmalku saa uma adka, laakiin anigu heel baan lahaa.
Maxay haytay mar aan ku dhex geeya reerka, mar hadday balla kulanka u horreeya 500 tahay, basiid weeyaan 500 ida, ma garataa? Maxay haytay mar aan ku dhex geeyo kadib, markaan ku dhex geeyana haddii ay bixin waayaan, edo, maxay haytay waad ku soo noqon edo, iska xir qolka.
Maya edo, ma rabo edo, anu ma rabo, anu halkan baan iska jooga, dadkaa iska weeshinaya. Anu maba rabo maqalaasan meel dambe luuqan aaday ma jirto. Waan diiday wixii la sheegay halkaa lagu sheegay, waan diiday. Anu Soomaali weyn baa haystaa, Ilaahay oo i caawiya Allah.
Waa kan Axmed, haa, ku socon, ku maqlan.
Amrayn adeer, Axmed Saylac wey, waxaan ku weydiis lahaa lawyerku muxuu ku yidhi? Natiijo lawyer ma haysataa markaa?
Lawyerka walaa lacag buu u baahan yahay.
Alla kii kalaa yimidaye, alla yaa indhaha ii caddeeya haddaba ilaa yaqaana. Indhaha ii caddeeya, alla indhaha ii caddeeya, astaqfirullah, astaqfir.
Ah, kii kalaa weydiinaya ka waran. Inaa lilaahi wa
Inankii kale u jooga eg mid kaa naag baa haysata, kan waa loo soo ceshay. Horta ooyin adeere, waad nasiib fiicanta mar haddii mid lagu soo cesho, ka kalena waa la iska heli karaaye.
Isaga hala hadasho.
Ha, ilmihii kale u yimid.
Ah, isaga hala hadasho, waayo ilmaha yaryarkii oo indheheedu cas yahay, ilmaha yar wuu dareemayaa inay oyday. Waxaas de looma ogola inay ku hor dhibaato, ma ogtahay?
Ha, ilme naag baa ka haysataa markaa iyadoo yar ma la qaaday naagtii gaalada ma iska haysataa?
Haa.
Wayna u diideysaa ilmihiina, markaa garan maayo, kabacdina way ku xumaynaysaa mugta.
Aada u weyn inaad reerkeenu dadka daafada weeyaan imika halkaa hadday joogaan aan waxba caawin karin walaal hadhe Ilaahay dadku naga dhigay ma garanayo, wallaahi bilaahi tallaahi.
Xidigta mataqaanaa imika iyadu imika natiijada looyarka hadday haysato oo looyarku yidhahdo waxaasaan kaa rabaa arrintaada intaasaan ku galayaa oo ay cadoy hayso qolkaas ka xidho, waynu loo dabaalana meesha doonaan kala dhacni, waynu u geynaa tolka iyo wixii kalaba mugta.
Sax. Waba imika waxay tiri la kulankiisa waad ogtahay looyarada qaarka marka la kulmaya qaarba waxbay yidhaahaan. La kulankiisa waa 500, waana run. La kulanka dee waad garanaysaa looyarka markaad ballanka qabsanayso wuxuu ku leeyahay intaa soo qaado, ma garanaysa. Marka waxay tiri la kulankiisa waa 500, hadhow wuxuu odhan doonana kiiskan dee waan gelaya iyo ma gelaya wuxuu odhan doonana Allahu aclam.
Sax.
Ma garatay? Marka maxay
May hadaba okay, shaysa igaal haba noqoto shanta boqole, intay cagtu bugi caloosha ha bugta la dhahdaa mugta. 500 boo la bixinaye, ballanka ka soo samaysato looyarka u tagto oo markaas kabacdi natiijada dambe iyo wixii kale haba dambeeyaan mugta. Laakiin agtigeeda ina u sheegato, uu xaaladda uga waranto, oo isaguna u sheego in wax ka qaban karin, wax ka qaban karin.
Ha, maya, marka u horeysa la kulmaysa 500 waa caadi, maxay haytay, laakiin marka dambe dee natiijada wuxuu soo yidhaahana kula soo noqoto tolka, laakiin walaal wallaahi dee qofku wuu caawin horta wuu u baahan yahay, ma garanaysaa? Laakiin dee maxaan sameynaynaa? Reerkeenu yacnihi maahan dad isku naxan, dad gabdhahooga garab joogsanaya maahan, dad hablahooga caawiya maahan. Qabiilba sibay ku nool yihiin, si aan ku noolna anagu ma garanayno wallaahi.
Iminka ilmaha yar farxad iska tusdhe, lifekan iska xidh, waynu la hadlaynaa caadi, WhatsApp waynu ka wacaynaa.
Dee walaa horta ha soo noqoto.